بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 506 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصيام من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. رواه أبو داود والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii Ramadaan sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 6dii bishii shanaad sanadka 2021. Waxaanu soo dhammaynay dhowr xadiid soo qaadanay fadliga 10-ka dambe ee Ramadaanka iyo wanaagga ay leeyihiin. Maanta waxaanu qaadanayna oon ku gebagabaynaynaa cashirkeenna, kadibna fasax baan gelaynaa ilaa iyo ciid, bacd alciid soo noqonaynaa. Zakaatulfidriga ayaan wax ka yar sheegaynaa. Xadiidkan zakaatulfidriga axaadiis dhowraa ka hadasha, laakiin mid ka mid aan soo qaadanay. Ibnu Cabaas radi Allahu tacaala canhuma wa ardaah baa nabiga ka warinay. Xadiidkan Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray, waana xadiid xasana weeye. Laakiin xadiidka dood baa ka jirta, culammada qaar baa daciifiyeen oo sanadkiisa waxaa ku jira dhe nin la yidhaahdo Abu Yaziid Alkhawlaani oo la daciifiyey baa ku jira. Marka saa darteed xadiidka rag baa yidhi waa daciif wey, qolana waxay dhaheen xadiidku shawaahid iyo waxbuu leeyahay, xasan bay ka dhigeen. Marka qoladaa xoojisa baan inagu raacnay. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuxuu xasan kaga dhigayaa maaragtay Sunan Abi Daawuud raqamka xadiidka 1609, waana meeshaanu ka soo qaadanay. Sidoo kale Saxiixu Tarkiib wa Tarhiibna sidoo kale asna xadiidka ku xasaninaya uu ku soo dhoweeyey. Inta markaan xadiidka kaga baxno, xadiidka maaragtay marjiciyadiisa iyo cidda soo saartay iyo xukunkiisa, macnaha xadiidka uu sheegayo, Ibnu Cabaas radi Allahu tacaala canhuma wa ardaa baa wuxuu leeyahay: farada wuu farad yeelay Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam zakaata alfidri, zakaatulfidriga ayuu nabigu farad yeelay. Waa waxaan dagarasoonka af Soomaaliya lagu yidhaahdo. Xikmadda loo farad yeelay maxay tahay? Duhratan, tadhiirin iyo dhaqitaan, lisiyaami. Riwaayadaha kale waxaa soo arooray lisaa'imi, ninka sooman marka tadhiir ay u noqoto min allagwi iyo warafathi, waxyaabaha dhaawacee ka soo gaadhay soonkiisa gaadhay loogu maaragtay lagu dahirayo. Oo muxuu yahay laqwiga iyo rafadku? Laqwiga waxaa la yihahdaa alkalaamu albaatil baa la yihahdaa, wixii kalaamu baatil oo soonka dhexdiisa uu ku hadlay. Rafadkana waxaa la yihahdaa kalaamka faaxishka ee xun ayaa la yihahdaa, wixii kalaam xun oo uu ku hadlay oo dhaawac soonkiisa u geystay ayaa lagaga dahirayaa. Iyo waducmatan, quudin, lilmasaakiini, masaakiinta quudin u tahay. Man addaaha, ninkii guta, qabla salaati, salaada ka hor ninka bixiya, fahiya zakaatun maqbuula, saka la aqbalay weeyaanoo thawaab iyo ajir uu qofku ka heli. Waman addaaha, qofka bixiya, bacda salaati, salaada kadib, fahiya sadaqatun weeyaanoo min asadaqaati ka mida. Ikhwatii fillaahi, waxaanu jeclahay inaan dhowr arrimood dul istaagno. Kow, zakaatulfidrigu xukunkeedu muxuu yahay, ama dagarasoonka waxaa loo yidhahdo loo yaqaano dagarasoonka ama zakaatulfidrigu waa waajib weeye, sidan raajixa nusuustu ay ku tusinayso iyo axaadiis badan ku soo aroortay, waa waajib weeye. Taa waa mid weeye. Qodobka kale labaad, cidday ku waajibtay? Cidday ku waajibaysa waxaa weeyaan waa qofka muslimka ah oo gabolka Ramadaan markuu dhaco, Ramadaan maalinka u dambeeya gabolkiisa markuu dhaco, ciidulfidriga habeenka u horeeya Ramadaanka uu dhammaado, habeenkaas iyo maalinka qutulyoonkiisa haysta, wax ka dheeri ana haysta, qofkaasay ku waajibaysaa. Laakiin qof aan qutulyoonkiisii habeenkaas iyo maalinka aana haysanin, wax ka dheeri iskaba daaye, ama qutulyoonkiisa maalinkaas habeenkaasu haystaa, wax dheeri ka ana ma hayo, kuma waajibayso. Idan waa ninkaa ninkay ku waajibayso. Qodobka kale saddexaad waayo cidda laga bixinayo. Cidda laga bixinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid kale ayuu ku caddeeyey oo ku sheegay. Waxaa laga bixinayaa mid qof yar iyo qof weyn intuba. Xadiidkii Cabdullahi bin maaragtay Ibnu Cumar uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, Ibnu Cumar: farada rasuul llahi sala Allahu alayh wasalam sadaqata alfidri saacan min shaciirin aw tamrin cala alsagiiri walkabiiri walxori walmamluuki waldakari waluntha. Intaas marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam zakaatulfidriga wuu farad yeelay iyadoo intaasoo noocyo ah: cala sagiiri kii yara, walkabiiri kii weyna, walxori iyo walmamluuki kii addoonkaa iyo kii xortahaa, kii dhadigaa iyo kii labaa intuba oo min almuslimiina. Riwaayadaha kale ayay ku daraysaa. Idan qof yar, qof weyn, lab, dhadig, dhammaan waa laga wada bixinayaa oo muslimiina, laakiin gaal laga bixin maayo. Waalidka iyo caruurtaada qaybo ka mida, zawjadaada hadday gaalo yihiin ka bixin mayso, maxaa yeele qofka waxaa sharda inuu muslim yahay. Idan dadkaasaa laga bixinaya min almuslimiin, maart min aldakari waluntha walsagiiri walkabiiri walxori walmamluuki min almuslimiin ayaa laga bixinaya. Idan dadkaasaa laga bixinaya. Marka adigu haddaad qof qaadira tahay, caruurtaada iyo zawjadaada iyo wixii masruufkoodu kugu waajibay oo muslimiin ayaad ka bixinaysaa. Taana mid weeye. Qodobka kale afraad, zakaatulfidriga xikmada loo farad yeelay. Xadiidka ayaa xikmada Ilaahay baa og, laakiin xadiidka naskiisa laba faa'iide ayaa laga qaadanaya. Kow, dhaawaca kaa soo gaadhay soonkaada, dhaawaca gaadhay oo laqwi ama rafath ama waxyaabahaad ku hadashay ee fiicneen ama kalaam baatil ama wax ah, naqsiga ka maaragtay soonkaada soo gaadhay maaragtay ayaa lagu kabahayaa, waa lagaaga dahiraya. Wixii laqwiad ku hadashay iyo wixii xumaanood ku hadashay baa lagaaga dahiraya, soonkaadina kabitaan buu noqonaya. Qodob kale labaad, masaakiintana quudis bay u noqonaysaa maalinkaas ciidda, quudis bay u noqonaysaa. Labadaa xikmadood ayaa xadiidka ka muuqda: duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiin wey. Masaakiinta in maalinka la quudiyo iyo soonkaada dhaawicii soo gaadhay ama wixii adi laqwiya waxaad ku hadashay lagaaga dahiro, lagaaga dhaqahayo. Idan midaana waa qayb weeye. Qaybta kale shanaad, dagarasoonku qofkiiba imisaa laga, maxaa laga bixin? Lacag ma laga bixin mase raashin? Sida raajixa nusuusta caddaysay, lacag lama ogolo, raashin baa laga bixinaya. Wa in kaana bacd alculamaa ay lacagta u kaceen, sida madhabka Xanafiga, Bukhaari iyo ay dhaheen lacagna waa la bixin karaa, laakiin culimmada muslimiinta aqlabkooda waxay isku raaceen raashin baa laga bixinaya. Saasaana sunnada in raashin la bixiyo. Qodobka lixaad, raashinka la bixinayo meeqa weeye calaa qof? Wasanku wuu kala duwan yahay. Saac baa lisaacu nabi, saaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasanka maadada la miisaamahaya bay kala duwan tahay. Geley haddii la miisaami iyo haddii bariis la miisaami iyo haddii digir la miisaamayo iyo haddii maaragtay zabiib la miisaamayo way kala duwan tahay. Idan kolba maadada la miisaamaya ku xidhan tahay, laakiin culummada markii laisku soo celceliyo 2 kiilo iyo bar waa inayna ka yaraanin. Waxay dhaheen sida ugu fiican 2 kiilo iyo bar wey. 3 kiilo haddaad ka dhigti, faman tadawaca khayran wey, laakiin 2 kiilo iyo bar bay aqlabku u badan yihiin. 2 kiilo iyo bar beriis oo beriiska dhexdhexaadka, midka u qaalsan aan ahayn, midka u hooseeyana aan ahayn baad ka bixinaysa, yaa qofkii laga bixinaya 2 kiilo iyo bar. Haddaad ka badisi waa khayr wey. Marka 2 kiilo iyo bar wey yaa calaa qof laga bixinayaa. Qodobkaana waxa weeyaan waa maadada laga bixinaya wey. Qodobka kale kusoo xiga toddobaad, zakaatulfidriga qofku meel kale ma u diri karaa? Nacam, waa loo diri karaa. Inkastoo ay ka fiicanta qofku meeshuu joogo inuu ku bixiyo fuqarada, haddana maca daalika hadday jiraan dad qaraabadoo baahi badan iyo meelo ay dhibaato badan ka jirto, waad u diri kartaa, waad u diri kartaa. Laakiin qofka wakiilka aad ka dhiganaysa qof aad aamina waa inuu yahay, waa inaad u sheegti oo tidhaahdi maarata zakaatulfidrigayga weeyaan, uu waktiga loogu talagalay uu bixiyo. Meesha ugu dambaysa oo qodobka sideedaada, goormaa la bixinayaa? Waxaa fiican sida fadliga badan inaa intaan salaada la tukanin, waaga markuu beryo, salaatulfajirka waaga markuu beryo, intaana salaada la aadin inaad bixisi. Haddaad habeennimo bixisana dhibaato ma leh. Waxaa kaloo culummadu ay dhahan, sida Cabdullahi bin Cumar ka sugnaatay, hal maalin ama 2 maalin ka hor haddii la bixiyana dhib ma leh. Maxaa yeele Cabdullahi bin Cumar dadka zakada ururiyuu usii dhiibi jiray. Idan dadka zakada dirahaya, lacagaha dirahaya, reer Yurub iyo Maraykan iyo Westernka ka soo dirahaya, 5 beri markuu Ramadaan ka dhiman yahay waad sii diri kartaan lacagtii. Markaa qofkaad wakaalanaysaan baad u diraysaan Soomaaliya oo kale, hadda majaaco badan ka jirta iyo meeshii markaad rabtaan, qofkaasa raashinka gadi, markaa intaana salaada la tukanin buu bixinayaa. Waxaa su'aal ka imanaysa waktigan hadda aanu joogno, qofkii lacagta dirahaya ee Westernka jooga ama meeshuu doono ha joogo, qiimaha la dirahayo ma qofka zakada bixinaya meeshuu ka dirahayaa lagu qiimayn, mase qofka wakiilka waddanku joogaa raashinka lagu qiimaynaya? Maayo, qofka dirahaya zakadu ku waajibtay meeshuu joogaa la qiimaynaya.
Meesha uu jooga ayaa beriiska la qiimeynaya, qiimuhu ahaa buu diri asaga. Markaa meeshuu u diray ama ha ka hoos dhacdo ama ha ka badato, maaragtay, iyadoo taas dan lagama le, laakiin meesha uu wax dirahaya, meeshuu joogo, mathalan Ingiriiskaad joogtaa, Ingiriiska zakaatulfidriga 2 kiili iyo bar beriisa maxaa lagu gadaa? Qiimaha halkaasaad ka jaangoynaysaa. Qofkii wakiilkaad ka dhigatay dhihi maysa Soomaaliya iisoo qiimee raashinka, Soomaaliya iisoo qiimee, Kenya iisoo qiimee, ma dhehaysi. Meeshaad joogtay baad ka qiimeynaysaa. Sidaasay maaragtay majaamicdu iyo ay culimmaduna ay fadwoodeen. Inahaasaan isleeyahay waa inaha ugu muhiimsan ee zakaatulfidriga lagaga hadlo. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maarata xaqa nodsanuun risaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa kaloon qodobka kale oo sagaaladan ku daray oon ka iloobay, Cabdullah bin Cabaas wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi, salaada ka hor haddii la bixiyo waa zake maqbuula, kadib haddii la bixiyana sadaqa min asadaqaat wey. Arrintaas qofkii haddii salaadii ka hor maarata la tukada isagoona bixinin, zakadii ma lagu leeyahay mase laguma le? Nacam, waa lagu leeyahay. Jamhuuri ahlicilmi waa qaday dhehen, waa inuu gudaa, waa lagu leeyahay, dayn lagu leeyahay wey, waa inuu bixiyaa, waa inuu bixiyaa wey. Laakiin culimmada jamhuuri ahlicilmi waxay dhaheen maalinka zakaatulfidriga oo dhan waa la bixin karaa, kuma qaydna salaada ka hor. Salaada ka hor waa sida fadliga badan, laakiin bacda salaadna waa la bixin karaa bay dheheen. Marka dood dheer baa meesha ka jirto. Qolada saale waxay keeneen xadiidka naftirkiisa ay daciifinayaan, oo xadiidka waxaa layihi nin Abu Yaziid Alkhawlaan liyahdaa ku jira. Sidoo kale waxaa kaloo ku cileeyeen waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat, min fahmi Cabdullah bin Cabaas weeyaan bay dheheen, laysa min qowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waaba mudraj bay dheheen intaas. Saa darteed kumaba jirta dheh xadiidka Cabdullah bin, sida Ibn Cabdibar iyo keyrkii ay sheegayaan, Cabdullah bin Cabaas hadalkiisi iyo fahamkiisi weeyaane, nabiga xadiidkaba ka mid mahay dheheen. Idan mar haddii saa la iskugu qabtay, waxaanu noqonaynaa dheh xadiidka maarata Abu Saciid Alkhudri oo uu leeyahay waxaanu bixin jiray waktiga nabiga saaca ayaan bixin jiray oo maarata cuntada nooca noocaasa maaratay yowm alfidri, maalinka fidrigaan bixin jiray. Marka yowm alfidri min duluuci shamsi laga soo bilaabo ilaa guruubiha, intaasaa yowm alfidri la yihahdaa. Idan intaa maalinkaas intuu doonuu ka bixin karaa bay dheheen. Idan halkaasaa culimmadu dooda ka geliyeen oo xadiidka saasaa lagu qabsaday. Almuhim, adigu si aad doodaada u gelinba zakaatulfidrigaada ama qof wakiilo ama adiguba gacantaada ku bixi, salaada intaan loo kicin inaad bixisi waa waktiga laisku raacsan yahay inuu fadli badan yahay. Marka inahaas waxaan isleeyahay waa inaha zakaatulfidriga lagaga hadli karo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqa maarata hana tusaa nugu irsaaqa raacitaankiisa, baatilka hana tusaa nugu irsaaqo fogaanshihiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 506 can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisiyaami min allagwi walrafathi wa ducmatan lilmasaakiini, man addaaha qabla asalaati fahiya zakatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.